والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane guddoomiye, xubnaha maxkamadda ee sharafta leh, xeer ilaalinta, qareennada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, salaanta Islaamka kadib, magacayga waxaa la yidhahdaa qareen Daahir Maxamed Cali. Waxaan qareen u ahay eedaysane Aadan Maxamed Cabdi. Marka koowaad, waxaan waafaqsannahay dhammaan doodihii aan uga jawaabnay racfaanka xafiiska xeer ilaalintu oo maxkamaddu usoo gudbiyey. Sidoo kaleeto waxaan waafaqsannahay doodihii waafaqsanay 116. Doodihii waafaqsanaa 116 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxaan ogsoonnahay in muwakilkayga maxkamaddii darajada koowaad ay ku weysay dhammaan eedeymihii lagu soo eedeeyey ee afarta ahaa, sidoo kalena aanay ku helin wax dembi ah oo kale, ha ahaado kii lagu soo eedeeyey iyo midaan lagu soo eedeyn intaba. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa racfaan naga soo qaatay, ha yeeshee maxkamadda horteeda ma keenin caddayn cusub. Sidoo kalena intii lagu jiray soo bandhigidda caddaymaha xafiiska xeer ilaalinta ma tilmaamin hal caddayn oo muwakilkayga lid ku ah, hal caddayn oo muwakilkayga lid ku ah, ayada oo ay xusid mudan tahay in muddadii muwakilkayga oo xafiiska uu joog ka shaqaynayay ay tahay muddo aada u kooban, waayo waxaa la magacaaba Sebtembar 2022-da. Sebtembar iyo Octoobar iyo Novemberna fasaxuu ku maqnaa, December ayuu bilaabay xilliga lasoo qabtane waan ogsoonahay. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxaan halkan ka caddaynay maxkamadda horteeda kaalinta muwakilkaygu inay ahaaday tiimbaraynta fiisooyinka soo maray habraaca fiisa qaadashada ee laga soo bilaabo codsiga ilaa laga soo gaaro approvalka ama oggolaashada agaasimaha. Waxaan tilmaannay in muwakilkayga kaalintiisu ay la mid tahay kaalinta kaaliyaha maxkamadda joogo ee markii go'aan la soo saaro garsooraha ama guddoomiyaha maxkamaddu uu go'aan soo saaro, waajibkiisu uu yahay tiimbaraynta qoraallada iyo go'aanada maxkamadda ka soo baxayo. Kaalintiisu haba yaraatee kama duwano kaalinta kaaliyaha maxkamadda. Kaaliyuhu maxkamadda marka aan isweydiino, ma awoodaa garsooraha ama guddoomiyaha maxkamadda qoraallada iyo go'aanada ay soo saarayaan inuu diido inuu tiimbareeyo? Jawaabtu waa maya. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxay ahaaday dood cajiiba oo aan la yaabay, cid kastana ay la yaabayso, in xafiiska xeerlaalintu uu ku dooday in muwakilkaygu uu ahaa cidda go'aaminaysay khidmadaha laga qaadaayo macaamiisha loo adeegayo. Khidmadahaas, sida aan ogsoonahay, waxaa lagu go'aamiyaa xeer baarlamaanka soo baxay ama xeer hoosaadka soo baxo wasaaradda maaliyadda. Qof kasta oo khidmad laga qaadaayo waa la yaqaanaa. Haddii aan tusaale usoo qaadano, khidmada laga qaado fiiso kordhinta waxay la mid tahay khidmada laga qaado dadka galka furanaayo ee maxkamadda imaanayo. Haddii aan dhahno kaaliyaha galka agtiisa laga furanayo asiga ayaa go'aamiyo lacagaha laga qaadaya dadka dacwadda furanayo, caqligal ma tahay? Sax ma tahay? Dood lagu doodi karo ama maxkamad horteeda la keeni karo ma tahay arrintaas iyada ah? Marka ma jirto inuu muwakilkaygu uu go'aaminayey lacagaha la xiriiro khidmadaha dadka loo adeegaayo lacagaha laga qaado.
Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaa maxkamadda horteeda ka caddaynay in muwakilkaygu uu ahaa shaqaalo hoose oo asagu aan go'aan lahayn ee qaato tilmaamaha awaamirta uga imaanayso dadka ka sarreeyo ama madaxda ka sarreysa asigaada. Ma ahayn sidaan ogsoonnahay shaqaaluhu qofna waxa waaye qof asagu go'aan leh, qofna waxa waayey awaamirta madaxda ka sarreyso qof fuliyo waaye. Muwakilkayga marka la fiiriyo dabeecadda shaqadiisa, waxa waaye waa qof qaato, fuliyo go'aanada uga yimaado madaxda asiga ka sarreyso. Marka ma ahayn qof asigu go'aan leh, ma ahayn qof asagu iska alifo karo howlo madaxdiisu aanay ogeyn. Waxaan maxkamadda horteeda ka caddaynay, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, in marka la tiimbaraynaayo fiisaha ou soo maro tallaabooyin fara badan oo ugu horreeyo codsiga, oo ay ku xigaan diiwaangelinta, oo ay ku xigaan xaraynta xogta, oo ay ka mid yihiin hubinno kala duwan oo ugu dambeeyo approvalka ama oggolaashada agaasimaha waaxda ama ciddi kaleeto ee xeerku uu siinayo. Fiisaha markuu soo maro broseskaas, waajibkiisu waxaa waaye inuu tiimbara ku dhifto. Halkan waxaan ka caddaynaa, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, arrimo la xiriiro koontooyinkiisa, in muwakilkayga hay-adda FRC aanay waxba ka sheegin labada akoon ee halkan lagu soo bandhigay ee asagoo uu leeyahay. Waa arrin muhiim ah arrintaas iyada ah. FRC waxay u aragtay inaanay suurtagal ahayn marka la fiiriyo lacagaha yar ee maray koontooyinka muwakilkayga in lagu tilmaamo lacag dhaqis. Marka ay daraasad samaysay FRC, way ka xishootay inay sidaas riboor noocaasa ay soo qorto, ayada oo loo gudbiyey muwakilkayga akoonadiisa. Haddana waxba kama sheegin oo ma dhihin lacag dhaqis ayaa ka muuqato, tuhun ayaa ka muuqda ma dhihin. Ha yeeshee xeer ilaalintu ayadu waxbay iska sheeg sheegtay maxkamadda horteeda. Waxaan caddaynaa dhammaan lacag koontada muwakilkayga mid koontooyinkiisa mid ka mida martay oo soddon iyo dhowr kun ahaaday, meelaha ay ka timiday, meelaha ay ku baxday, inay badankeeda qaaraan ahaaday, lacagahaas qaybo ka mida inay ahaayeen lacago Cabdiqani nin la yidhaahdo oo uu lacag ku darsaday oo uu soo celiyey oo ilaa iyo maantaba uu lacag ku leeyahay. Haddii la isku dardarana waxay ahayd soddon iyo dhowr kun. Suurtagalna ma ahan sida FRC ba aanay u soo tilmaamin in lagu tilmaamo lacag dhaqis. Arrimahaas aan maxkamadda horteeda ka caddaynay awgeed, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa marka koowaad in la diido racfaanka muwakilkayga khuseeyo ee xafiiska xeer ilaaliyaha guud dembi oogayaasha dacwadda ku matalaya ee maxkamaddu usoo gudbiyeen, inay maxkamaddu raacdo ama ayido xukunka maxkamadda gobolka Banaadir qaybta khusayso muwakilkayga, in muwakilkayga si buuxdo xorriyaddiisa loogu celiyo. Maxkamaddu waa mahadsanta.